Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha na daawanayo, marka hore waa in salaameynaa guud ahaan daawadayaasha hawada nagala socdo. Waa mar kale iyo barnaamijkanagii muuqaalka nolosha ee Puntland oo aan kusoo qaadanayno waxyaabihii u qabsoomay shantii sane ee Puntland xilligii musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole uu hayay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo, adinkoo mahadsan, waxqabadkii iyo waxyaabihii muddadaas uu qabanhayay iyo weliba xilligan oo aan hadda ku jirno oo loo sameeyey dowlad goboleedka Puntland xildhibaanadii soo hagi lahaa madaxweyneyaasha iyo ku-xigoonadoodii, ayagoo weli aada iyo aada ugu mahad celinayno guddiga doorashooyinka musharaxnimo ee sanadka 2014 waxqabadkoodii ugu horreeyey oo ay qabteen oo ay soo saareen waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin habraaca iyo shuruucda doorashooyinka madaxweynima iyo ku-xigeenada. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka ama guddoomiyaha guddiga ciidanka nabadgelyada, Jenaraal Saciid Dheere, oo runtii howl amni ah oo fiican ka qabtay xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Isku soo baduubo, marka hore waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino wariyaashanada jooga Garowe oo warar dheeraad oo kasoo dirahaya ilaa shalay ilaa maanta. Bal nala daawada Samiiro warkii ugu dambeeyey ay noo soo gudbiyeen.
Iyadoo 2 maalin oo qura ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada Puntland oo dhacaysa maalinta Arbacada ah, ayaa guddida doorashada Puntland war-saxaafadeed ay qabteen kusoo bandhigeen shuruudaha murashaxiinta madaxtinimada. Shuruudaha lagu xirayo murashaxiinta madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka kooban toddoba qodob oo ay ka mid tahay lacagta murashaxa madaxweyne oo laga dhigay $10,000, halka murashaxa madaxweyne ku-xigeenkana laga rabo $5,000. Saadiq Abshir Garaad, gudoomiyaha guddida doorashada Puntland, ayaa wariyaasha u akhriyey shuruudaha oo faahfaahsan.
Waa shuruudaha laga doonaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay noqonayaan sida tan: Waa inuu yahay muwaadin kasta oo Puntland ah waxaa u furan in uu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka, oo ah inuu yahay muwaadin Puntland ah, Muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da-diisuna aanay ka yaran 40 sano, qabin xaas ajnabi ah, inta uu xilka hayana aanu guursan karin. Haddii xilka loo dhaariyo, xaas ajnabiga ma guursan karo. Inuu leeyahay tacliin iyo waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xiriirta dhaqanka iyo haydaha Soomaaliyeed. Waa inaan xaquuqdiisa muwaadinimo go-aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambeysay. Inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xaquuqda aadanaha. Musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ku tartamaya waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. Waa inuu usoo gudbiyo codsigiisa oo ay ku lifaaqan tahay CV-giisa ama taariikh nololeedkiisa iyo waxbarashadiisa guddiga doorashada laga bilaabo maanta oo Axad ah, saacaddu ma tahay 4ta galabnimo. Galabta 4ta bacda casar wixii loo gaaro, musharaxiintu waxay soo gudbin karaan codsiyadooda iyo CV-gooda, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsigu 6da bisha saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagta diiwaangelinta oo dhan $10,000. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa inuu bixiyaa $5,000, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada.
In la badiyo lacagta lagu xiray murashaxiinta madaxweyne ee sanadkan ayaa waxaa la ogsoon yahay inay ka mid tahay kala yareynta murashaxiinta madaxtinimada u tartamaysa oo labaataneeye ah. Waa kan Saadiq Abshir Garaad oo sharaxaya sababta lacagta ay u badiyeen.
Adduunka doorashooyin ka dhaca waa doorashooyin haba badan soo mara, xisbiyay kasoo tartan xisbiyeed baa gudihiisa kasoo dhaca. Musharaxa isu soo taagaya jagooyinkan oo kale waa musharax tartan xisbi kusoo baxay. Marka dalku haddii saddex xisbi ka jirto, saddexda xisbi gudahooda tartan ka soo dhacay baa imanaya, saddex xubnood oo soo tartamay oo lasoo xulay baa meesha imanaya oo doorashooyin gudaha ah soo maray, shacabku weynuhu ay soo doorteen. Annaga marka heerka maynu gaadhin. Maadaama aanan tani gaadhin, waxaa suurtagal ah dad badan oo aanay ka dhab ahayn doorashada inay u tartamaan mas-uuliyaddaas inay ku dhawaaqaan musharaxiin.
Somali Channel ayaa weydiisay Saadiq Abshir Garaad sida loo maareynayo iyo waxa lagu qabanayo lacagta ay bixiyaan murashaxiintu.
Dhaqaalahanu dhaqaalo mudanayaashu qaadanayaan maaha, hanti ka mid a hantida ummadday noqonaysaa. Meel xafidana waa goob aamina oo lagu waxaynaya. Shar bangi baa lagu shubayaa sharcigeeda, sida dhaqaalaha dowladda loo maamulaa loo maamulaya.
Qaabka doorashada u dhacayso waa sidii hore. Codsiga murashaxiintuna waxa uu biloomay Axaddii galabteedii, waxaana qabashada codsiyadu ka eg tahay Isniinta 5ta galabnimo. Guddida doorashada ayaa sidoo kale sheegay in maalinta Talaadada ah ay xildhibaanadu dhegaysan doonaan khudbadaha murashaxiinta, iyadoo Arbacadana ay doorashadu dhici doonto. Hadalhaynta ugu badan ayaa ah lacagta 10,000 ee dollar ee lagu xiray murashaxiinta madaxweyne, oo ah tii ugu badneed ee lagu xiro murashax madaxweynaha Puntland tan iyo markii Puntland la dhisay. Jaamac Dabaraani, Somali Channel.
Aada buu u mahadsan yahay wariye Jaamac Dhabraani oo aan marka hore si qalad ugu sheegay gabadha la yihahdo Samiiro. Labadoodaba waxay usoo tabiyaan Somali Channel. Aada buu u mahadsan yahay guddoomiyaha doorashooyinka madaxtinimo ee Puntland ee 2014-ka, Saadiq Abshir Garaad, oo hadda noo akrinayay qodobadii ugu muhiimsanaa iyo shuruudihii uu ku dhaqmi lahaa doorashooyinka. Isku soo wada duubo, haddana waxaa idiin soo gudbinaynaa kilibka labaad oo inoo soo gudbin doonto wariye Samiira. Bal nala daawada, daawadayaal.
Dhismaha xaruntan socdaalka iyo xafiisyada garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo soconayay muddo hal sano ah ayaa waxaa furitaankiisa kala qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, gudoomiyaha garoonka iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Maareeyaha garoonka Garowe Cabdirashiid Maxamed Cali oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay ku xigi doonaan dhismahan goobtii ay kasoo degi lahaayeen diyaaraduhu oo laga dhigi doono, buu yiri, mid laami ah.
Wuxuuna ka mid yahay waxqabadka garoomada Puntland ayuu ka mid yahay. Mar dhowna waxaa bilaamanaya, haddii Ilaahay idmo, garoonka runwaygiisi ayaa bilaamanaya oo laamiya. Haddana waxaa lagu guda jiraa oo kale inuu dhammaystiro wixii ka dhimanaa garoomada kale oo dhan.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Xasan Cabdi ayaa isna dhinaciisa sheegay in garoonkani uu ka mid yahay garoomada Puntland ee hadeer sida tooska u shaqeeya, waxaana uu intaasi ku daray oo uu codsaday in maamulka hadda jira haddii uu soo noqdo iyo haddii uu mid kale yimaadaba halkaasi laga sii wado shaqada ka dhiman garoonka diyaaradaha Garowe.
Garoomadu shaqeeya ee Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso waa saddexda waaweyn. Garoomo badan bay wasaaraddu leedahay. Terminalkan daawanana waa aragtaan, garoonka terminal hore oo temporary oo aada u wanaagsan buu lahaa. Hadda kan cusub ayaa looga soo guuray. Waxaan codsan lahaa haddii uu dowladdanu ku guulaysato doorashada cusub inay halkii ka sii wadaan wixii ka dhiman. Kuwa haddii cid kale heshona waxaan ku talin lahaa marka laba col isbedelaan, wax kastaba ahaadee, Soomaalida waxay moodaa inay coloobeen wixii kuwii hore hayeen, halkiibay faraha kaga qaadaan, wax kale iska bilowda. Waxaan codsan lahaa inay ka sii wadaan halkii dowladdu wax dhigtay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo xariga ka jaray xarunta terminaalka garoonka diyaaradaha Garowe ayaa tilmaamay in ay tahay xaruntii labaad ee maamulkiisa uu xariga ka jaro intii uu jiray, waxaana uu intaasi raaciyey oo uu ku tilmaamay inay tahay mid nasiib darro ah in dowladihii soo maray Soomaaliya aysan ka hirgelin wax garoon diyaaradeed ah deegaanada Puntland.
Xaruntan waa xaruntii labaad oo aan furo intaan maamulka joognay. Tan Boosta waxaa la furay 2010-kii, 21-kii Oktoobar 2010-kii, iyadoo ay hore u bilaabeen dowladdii hore, maamulkii hore aniga naga horreeyey, laakiin annagu aanu dhammaystirnay oo aan u dhammaystirnay wixii looga baahnaayo o dhan iyo wixii dhismayaal qabya ka ahaa iyo wixii kaleba. Tan ku talagalkeedu wuxuu ahaa inay furanto bishii Sebtembar aakhirkeedii. Dibidhac baa ka dhacay xagga farsamada kambaniga dhisahayey garoonkan iyo kan Boosoodba. Waxaa usoo socdaa mashaariicdii laamiga lagu saari lahaa. Waxay ka mid tahay mashaariicda siyaasadda dowladda ee xagga horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha bay ka mid tahay garoomada oo dalkan Puntland ay ahayd meelaha ay dowladihii hore ka hagradeen. Aad bay nasiib darro u tahay dhal intaa leeg oo Soomaaliya dhulkeeda masaaxadeeda dalool ka ah inuusan hal aeroboor iyo hal terminaal ayaan dowladihii 30-ka sano dalka talinay uga tegin.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdile.
Aada iyo aada ayay u mahadsan tahay wariye Samiira oo noo soo gudbinaysay Waxqabadkii ugu dambeeyey ee musharaxa madaxweynima Doctor Cabdiraxmaan Faroole, waxqabadkiisii ugu dambeeyey xilligii 2014-ka, madaxweynaha wuxuu shalay u furay xarunta duulista hawada ee Garowe, isagoo uu sheegay in mashaariic badan ay rabeen in ay furaan, laakiin waktigii uu u masaamixi waayey. Isku soo wada duubo, waxqabadka musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole waxaad ka dhaalacan doontaan ama aada arki doontaan waxqabadkiisa guud ahaan iyo gaar ahaanba telefishinka Somali Channel. Weli waxaan ku guda jirnaa muuqaalka nolosha ee Puntland. Daawadayaal, waxaa caawa marti ii ah agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo shaqada, Axmed Cabdalle Tigana. Master Tigane, marka hore kusoo dhawaaw muuqaalka nolosha mar labaad, adoo weliba joogto ka ah waxqabadka muuqaalka nolosha oo inta badan noo faahfaahiyo wixii ka dhacay dalka, adoo in muddo ah ku sugnaa. Haddii aan usoo noqdo su-aasha u horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaa ahayd agaasimihii guud ee dhalinyarada iyo shaqada. Muddadii aad joogtay Puntland maxaa kuu qabsoomay oo aada hal iyo laba aada nooga sheegi kartaa oo dhalinyarada ku saabsan oo isboortiga ah?
Cabi, aadaa u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale kulanno, inagoo rabna inaynu ka hadalno wanaagga iyo midnimadeenna iyo waxqabadkii ka dhacay dhulkeena ee 5-tii sano ugu dambeysay. Saad og tahay ba anigu qurba joog baan muddo badan ahaa. Rabitaan ka yimi bahda isboortiga iyo dhalinyarada iyo gudahaba ayaa waxaan go-aansaday in aan isku dayo bal dhulkii inaan wax u qabano dadkeenii dhalinyaradii, maadaama uu challenge badani jiro, horumarna loo baahan yahay. Saad og tahayna ay dhalinyaradu tahay lafdhabarta bulsho kasta, saan waqtiyo badan uga hadalay. Intaan joogay waxaan isu keenay ama aan ururinay dhalinyaro badan. Waxaanu tagnay garoomada sidii loo dayactiri lahaa, dhalinyarada sidii loo laisugu keeni lahaa. Waxaan kaloo ka hadalnay, saad u aragtid, dhalinyarada barakacayaasha oo kale, dadka la yiraahdo hadda deegaanka Puntland ka mid a, in bulshada ay dhex galaan, in tartamada la qabto, in bulshada la isu keeno, in midnimada laga shaqeeyo. Waxyaabaha noogu waaweyn kuwaas ay ahaayeen. Waxaanu sameynay shuruucdii kubadda cagta iyo isboortiga guud ahaanba, xiriir kubadda koleyga, kubadda cagta, ciyaaraha fudud. Waxaa jira dhalinyaro aada u firfircoon oo muddo ku howlaneed hawsha oo tartamadii hore u dhacay ka qayb qaatay. Waxaa jira ururo dhalinyaro oo ka tirsan gobolada dalka oo dhan, sida Bari, Mudug, Karkaar, Cayn, Sanaag, goboladaas oo dhan ka jira oo iyagana ku midaysan daladaas. Marka waxyaabaha ugu badan waxay ahayd wacyigelin iyo in la sameeyo hanaankii la raaci lahaa oo dhalinyaradu intay ku midowdo ay wadankana wax ugu qaban lahayd, iyaguna horumar samayn lahayd, una challenge-na ula samayn lahayd maaragtay xiriirada ka jira Soomaaliya ee qaranka, ee bulshooyinka caalamka, oo ay u midoobi lahaayeen oo wax u qabsan lahaayeen ayaanu xooga saarnay. Meel fiican bay maraysaa. Xiriiradii waa la magacaabay intii badnayd. Dhalinyarada gobolada jirta waa dhalinyaro aada u fiican, aada u qiimo badan, ay ka go-an tahay inay wax qabtaan. Dowladduna maasha Allah aada bay u taageertay. Waxaanuna jecelnahay haddana tallaabadii meeshii aan joognay inaanu laga sii socdo, anoo u mahad celinaya dhalinyarada reer Puntland oo ah dhalinyaro waayo araga, jecel midnimada, isboortiga iyo isukeenada dhalinyaraduna ay ku weyn tahay. Marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in lagu qabto tartamada caalamiga ah, ciyaarihii gobolada lagu qabto sidii hore loogu qaban jiray, waxyaabo badan ay soo baxaan. Marka guul weeyaan maaragtay waxaa hadda ka socda Puntland.
Okay, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, waayadan Puntland waxaa ka socda ololo doorashooyinka oo nin waliba siduu u hanan lahaa xildhibaanada uu dadaal ugu jira, nin walbana afkaartiisa iyo waxqabadkiisa uu soo jeedinayo. Haddaba dadka musharaxiinta inta badan waxay ku andacoonahayaan oo leeyihiin isbeddel ayaan rabnaa. Musharaxa madaxweynima Farolana wuxuu aaminsan yahay isbeddel iyo horumar. Marka ma noo qeexi kartaa isbeddel iyo horumar waxay ku kala duwan yihiin? Labadiiba asaga wuu isku darsaday. Asaga wuxuu isbeddelna waa sameynay oo already tii horaan soo sameynay, haddana waa kusii soconaa oo waxaan horumarintii ayaan isku dhex wadnaa labadaba. Marka adiga waxaan rabnaa caawa inaad u ifisid dadweynaha ku daawanaya waxa ay ku kala duwan yihiin isbeddel iyo horumarin.
Cabi, aad aa umahadsan tahay. Maasha Allah, waa muhiim, su'aal muhiima. Intaanan u gelin su-aasha, waxaa mudan horta in loo mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay, shaqsi kasta guud ahaan, wanaagga hadda socda.
Meesha wax marayaan iyo maalintii ugu horreysay meeshay bilowday ee ay ka bilaabatay, waxay leedahay jaranjarooyin badan oo la maray baa jiray. Waxaan u mahad celinayaa horta intii ka qayb qaadatay oo hawshaa suuro gelisay. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ahaa lafdhabartii ugu horreysay oo horta hawshan qayb weyn ka qaadatay. Guddiga doorashooyinka ayaa iyana ah kuwa lagu ammaano shaqada ay hayaan, sida ay u maareynayaan hawsha, waxyaabaha ay wadaan. Saan ognahay, markii ugu horreysay waxaa la magacaabay guddigii xalinta khilaafaadka la magacaabay, madaxweynuhu magacaabay oo sharci ahaa. Culays badan iyo qaylo badan baa ka timi, laakiin haddana waxaa la ogaaday in waxaa la raacaya ay yihiin dastuur iyo nidaam, madaxweynuhuna uu ku saxsan yahay. Guddigan uu magacaabay waa lagu guuleystay oo waqti bay qaadatay, waa la maray. Beelihii baa loo tegay, waxay soo xusheen dadkii golaha baarlamaanka ama golaha shacabka uga mid noqon lahaa. Waa lagu guuleystay, isimadii baa loo keenay, waa saxeexeen, waa lagu wada heshiiyey. Guddiga xalinta khilaafaadka looga soo gudbo, waa ansixiyeen. Markii guddigii la ansixiyey, golihii shacabka waxay iska dhex doorteen guddiga doorashooyinka oo ah rag aada u hufan, aqoon leh, waxay sameynayaan og. Waxaa markaa la doortay guddoomiyihii iyo labadii guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka. Guddigii marka doorashooyinku waxay haddana u gudbeen wejigii labaad oo ahaa inay shuruucdii iyo nidaamkii iyo sistamkii musharaxiinta lagu kala xuli lahaa iyo shuruucdii la raaci lahaa inay dejiyaan. Markay intaa dejiyeen ayaa waxaa hadda la taagan yahay gebagabadii. Haddaad maanta daawatid idaacadaha adduunka iyo raadiyayaasha iyo joornaalada adduunka, waxa Puntland ka socda maanta, especially Garowe ka socda, guddiga nabadgelyada iyo dowladda iyo shacabka say uga qayb qaadanayeen, waxaa keliya oo aad ku qanci kartaa horumarka ay qabatay dowladdan hadda jirta, meesha la taagan yahay, dadku siday ugu bisil yihiin waxa ay sameynayaan, sida aqoonta iyo maareynta iyo systemka iyo isdhegeysiga iyo nidaamka uu yahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu ammaano oo maanta markaynu eegno aynu idhaahno wallaahi waxaan ay qabteen waa wax aada u muhiima. Inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxqabadkii hadda laynoo sheegayo aanu daawanayna ayaa ka mid ahaa oo garoomada iyo nidaamka socda. Haddii aan usoo noqdo su-aashaas ee ahayd isbedel doon iyo horumar doon, waa laba erayo aada u kala fog. Isbedel doonku inta badan waxay ay xiise u hayaan inay qof bedelaan oo qof kale la keeno. Marka aad weydiiso oo tiraahdo qofka aynu bedelayno iyo qofkaynu keenayno maxaynu ku kala dooranaa, kuma sheegi karaan. Wuxuu leeyahay isbedel baa loo baahan yahay. Isbedel waa loo baahan yahay, laakiin qofka imaanaya muxuu sameeyey oo aan ku doortaa oo aan ku bedeshaa kana aan haysto? Waxaa marka iskaga qaldama su-aalahooda, waxaa isdhex gala caadifad, nidaam qabiil, nacayb shaqsi, waxaasaa ayaa iskaga qasma. Marka anagu haddaanu nahay jaaliyadda Puntland, Puntland citizen haddaynu nahay, nin kasta oo horta musharaxa oo sharaxan oo soo dhaweyneyna, waana u qalmaan inay issharaxaan oo ay hankooda uu siiyo taas. Laakiin isbedelka uu rabaa ma hayno wax qof isbedelkiisu cad yahay uu rabo. Horumarka waxa weeye bulshada in la hormariyo dhinaca aqoonta, waxbarashada, caafimaadka, isbedelka xisbiyada badan iyo nidaamada jira, muxuu ahay horumar, barwaaqo in dadka la gaadhsiiyo, siyaasadda dibadda laga dhiso, waxyaabaha Puntland ka maqan la raadiyo, midnimada dadka la raadiyo, horumarkaasaa la yiraahdaa. Marka horumar iyo isbedel, anigu marka aan meelaha ku dood anigu waxaan horumar doon. Aniga inta ila socotaa waxaan nahay horumar doon, idinku waxaad tihiin isbedel doon. Isbedel waa jira already, wasaaradaha hadda ka jira dowladda Puntland ay samaysay waagi hore ma jirin, dhismayaal ma lahayn, maamul iyo system jira ma lahayn. Hadda waxay leeyihin nidaam iyo system jira. Madaxweynayaashii hore waxbay soo qabteen, waa ku ammaanan yihiin, taxgelintooda leeyihin, marxaladaha ay ku jireen ha adkaadaan, laakiin dowladdan jirta oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uu madaxda ka yahay waxay qabatay isbedel weyn ayay sameeyeen. Isbedelka ay sameeyeen waa muuqdaa, waa mid bulshada ogtahay. Muhiim ah inaan maanta intaan halka soo fadhiisto aan caawa dhan ku celceliyo oo waayo tan kale oo aan dadkeena uga digaya waxa weeye qofka wuxuu qabtay ha loo qiro, ha lagu tixgeliyo.
Adoo mahadsan, isbedelkii waa noo sharaxday iyo horumarinta. Marka hadalkaaga wuxuu udhigaya Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole isbedelkana wuu ogolaaday, horumarna wuu sameeyey oo wax la taaban karo. Haddaan kasoo wareegna dhanka kale, musharax kastaba wuxuu rabaa in uu xildhibaanada u sheego hankiisa Madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeen, maxaa is leedahay musharaxa hadda taagan? Musharaxiinta o dhan waa wada taagan yihiin, waana la soo dhaweynahay, xaqna waa u leeyihiin, laakiin waxaa dhexdhexaad u ah nimanka xildhibaanada ah oo ayagoo runtii qiimo badan ku fadhiyo oo cadaaladda fiirinayo oo inay xalaal ku dhacdo fiirinayo. Maxaa is leedahay xildhibaanadan in ay ku kala qiimeeyaan musharaxiinta tartamayso?
Waa mahadsan tahay. Horta xildhibaanadu dad adduun kale ka yimi ma aha, waa niman Puntland ku noolaa, deganaa, soo joogay, qaarkood ka soo shaqeeyeen, way og yihiin waxa Puntland ka jira. Waxaa mar walba mahadle horta sida quruxda badan iyo nidaamka iyo sharafta hadda wax walba u socdaan. Waxaana taa suuro geliyay in saa ay u dhacdo. Hoolka lagu shirayaa ma shiri jirin waayadii hore. Nidaamka iyo systemka ay u dhacayso iyo quruxda iyo waxa jira baa waxay yihiin wax lagu faano. Marka hore xildhibaanadu adduun kale kama imaan, another planet kama imaan, waa dad wadanka joogay, qaarkood ka shaqaystaan, qaarkood madax ka yihiin, qaarkood aanay meel ka aadin oo intii noloshooda ahayd ay meesha joogeen. Nimanka musharaxiinta ah waa ognahay nin walba meeshuu ka yimi, ama dibad ha ahaato ama wadanka gudihiisa ahaato, waa ognahay aqoontooda, waa ognahay waxay qabteen. Madaxweynaha 5-tii sano wuxuu qabtay iyo tallaabo kasta sanad kasta meeshuu marayay waa ognahay. Maanta inaan musharaxiinta u sharxo oo aan iraahdo miisaankan kan iyo kan see yaa idiin kala culus, uma baahna maanta, way ogyihiin. Waxaa laga rabaa marka iyaga iyagoo eegaya marxaladda lagu jiro, iyagoo eegaya wixii lasoo qabtay, iyagoo eegaya maanta meesha Puntland taagan tahay, iyagoo eegaya siyaasadda waktigan dhinac walba leh, ama ha noqoto tan adduunka, ama ha noqoto tan deriska, ama ha noqoto tan federaalka, iyagoo eegaya, waxaa looga baahan yahay inay tixgeliyaan oo ay culayska saaraan oo ay ka hadlaan oo ka fekeraan qofka ku habboon Puntland. Cabdiraxmaan wuxuu qabtay wax badan, way ogyihiin. Anigu maanta inaan u sharxo waxaa laga yaabaa inay iiga aqoon badan yihiin wuxuu qabtay, waxaa laga yaabaa inay og yihiin waxyaabo badan oo aanan aniga shaqsi ahaan ogeyn oo uu qabtay oo uu xaliyey, maadaama qaarkood ay baarlamaankii ka mid ahaayeen oo hadda kuwa soo noqday baarlamaanka ku jiraan ay og yihiin. Marka waxaa laga rabaa in dalka meesha uu maanta taagan yahay ninkii hore uga marin lahaa, gacanta ku hayay, wax qabtay, inay support gareeyaan. Waa hawliga u taal, choiceka iyagaa leh. Ee anigu waxaan ku leeyahay Puntland citizen ahaan ee talan ku leeyahay. Nimanka kaloo musharaxiinta ah waa saaxiibaday, qaar baan saaxiibanahay, niman badan oo aan isnaqaanaa jira, kuwa aan la shaqeeyey baa jira, rag aanu Puntland diaspora ku wada jirnay oo horumarinta Puntland aanu meelo badan u marnay baa jira. Waa soo dhaweyneynaa ninkii kusoo baxana, waxaan diyaar u nahay in lala shaqeeyo.
Haddaan dib ugu noqono musharaxiinta laftigooda, rag aan la dhayalsan karin baa ku jira oo heer state soo maray, sida Cabdiweli Maxamed Gaas oo run badbaadada qaran dalka gaarsiiyey, haddana wuxuu isu soo sharaxay musharax madaxweynimo. Soo lama oran karo bacdama Soomaaliya wuxuu heer gaarsiiyey, haddii uu Puntland uu usoo baxo waa lagu qiimeyn karaa wuxu uu qabtay?
Waa Cabdiweli inaan tixgelino waayo walaalkeen Cabdiweli Gaas waa nin aqoon leh, waa nin maaragtay wanaagsan oo fiican oo bulshadu jeceshahay. Xaq buu u leeyahay inuu Puntland wax ka noqdo, waa dhulkiisii, waa meeshuu ka yimi. Waxaa mar walba muhiima inaan laysu sheego, Cabdiweli ma tegi lahayn federaalka iyo dowladda dhexe ma tegi lahayn haddaan Puntland jirin. Magaca Puntland buu ku tegi. Keligiis isagoo socda iskama tegin oo ma noqon prime minister ma noqon, laakiin wuxuu ku noqday magaca Puntland buu ku noqday iyo deegaanadu ka soo jeeday. Xaq buu u leeyahay inuu xukumo. Waxaan ka hadlaynaa marka maanta, Soomaalida waxay tirahdaa inta badan ninkii gu kaa weyn il guruxeedna kaa weyn. Waxaan ogahay haddii baad tiri, haddii waxa waaye waa wax maqan, wax maqan waxa ka imaanayana ma ogi. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa adduunka socda, waxyaabo badan baynu ognahay oo laga wada hadlay. Waxaynu ognahay challengeska jira, waxaynu ognahay Cabdiweli maanta hadduu ina qabto xaggee gaari karnaa. Waa dhici karta in horumar la gaaro, laakiin waxaan ogahay waxa aan hubo inaan mar walba xooga saaro oo aan iraahdo war waxaana haystaa, meeshaana la gaadhsiiyey, waxaana la qabtay, jid baa ii muuqda iftiin leh, jidkaas aynu maanta ku taageerno. Hadhow nidaamka xisbiyada badan markuu yimaado, ninkaas ha soo sharxo, xisbi ha ku yimaado, systemka uu rabo ha ku yimaado, Laakiin hadda hadday noqoto haddaanan anigu helin ama hebel aanu helin, waxa waaye waxbaa qaldamaya, taas ma qabo anigu. Cabdiweli walaalkeen waaye, waa soo dhaweyneynaa, laakiin maanta yaa ku habboon waaye, waqtigiisii ma aha hadda, fikrad ahaan anigu saan qabo. Laakiin haddii nasiibku siiyo waa lala shaqaynaya, waa madaxweynaheenu noqonaya, waa la ogol yahay.
Aad baa umahadsanta Tigano. Weli waxaan ku jirnaa musharaxiintii kala saaridoodii iyo kala faaqidoodii. Musharaxiinta laba qaybood bay iskugu jiraan. Qaybo waxay kasoo shaqeeyeen Puntland oo muddadii 15-ka sano ay jireen waxyaabo badan bay kasoo kala qabteen, sida Cabdi Cali Awaare oo runtii anigoo aan laftigeyga filmo aan ka sameeyey oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha uu soo maray xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Saciid Samatar amnigu soo maray xilliga Doctor Faroole iyo xilliga Cabdulaahi Yuusuf. Ninka la yiraahdo Generaal Cabdulaahi la yiraahdo oo ahaa taliyihii ciidamada guud Carays, oo runtii nin qiimo badan leh oo waayo aragnimo iyo experience kastaba leh oo asaga musharaxiinta ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Waa fara badan yihiin musharaxiinta oo runtii oo soo shaqeeya iyo musharaxiin cusub oo ayagana rabahankooda in ay tijaabiyaan oo runtii ayaga laftooda dad muwaadiniin oo reer Puntland ah.
Waa badan yihiin, waa badan.
Marka anagoo kala saaraynin, mise oran kartaa dadkaasi iyo musharax Doctor Cabdiraxmaan Faroole waxaa lagu kala saari karaa waayo aragnimo iyo experience oo mid walba uu dalka usoo qabtay yaa lagu kala saari karaa, mise oran kartaa?
Waa su-aasha taal weeye, taas way tan hadda aynu ka hadlayna, aynu falanqaynaynaa. Waxaynu falanqaynaynaa waxqabadkii dadka, waxaynu falanqaynaynaa wixii aynu soo aragnay siday ahaayeen baynu falanqaynaynaa. Nimankan aadooda magacoodoo dhan waa rag sharaf leh, waa Puntland, waa niman reer Puntland, waa niman u qalma inay xil Puntland ka qabtaan oo horumarkeeda gaarsiin, qaarkoodna wasiiro kasoo noqdeen saa sheegtayba. Cali Xaaji waa saaxiibkay, waa niman si fiican u aqaan. Waa rag sharaf leh, kulli waa la ixtiraamaya. Inagu waxaynu eegeynaa meesha Puntland joogtay 5 sano ka hor iyo maanta meeshay joogto. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa wuxuu qabtay. Aniga maanta haddaan wax kuu dhiibto oo 5 sano kadib aan ku imaado oo meesha aan uga tegay meel laba jibaarkeed joogta adigoo geeyey aan ku imaado, kuma dhihi karo iska tag. Waa inaan nin kale ma keeni karo aanan ogeyn. Waa inaan ku idhaahdaa caabi, halkaa ka sii wad, meel fiican gaarsii. Maalinta aad u aragto markaa inay tahay maalintii qofka kale, markaas yes ha. Laakiin dadkan oo dhami waa dad u qalma, waa niman reer Puntland, waa soo dhaweyneynaa, ixtiraam bay inaga mudan yihiin, waa dad sharaf leh. Laakiin inagu waxaynu eegeynaa waxaynu maxaan wax ku bedeshaa. Markaan meel u guurayo, dhowr jeerna waa ka hadalay, markaan meel u guurayo waa inaan eegaa faa'iidada aan ugu guurayo. Ma lihin dadkani waxba maaha, waxba ma yaqaani, aqoon ma lihin, ma lihin dad xun waaye, ma lihin cadow waaye, laakiin waxaan leenahay waa dad fiican, waa ognahay waxay qabteen, laakiin waxaan arkaa wax kale. Markaan wax kale arko anoo kan jecel oo aan nebcayn baan haddana kan dhihi karaa amu kani ii igeynaya meesha anigu rabay maanta. Markuu meeshaa igeeyo, kuwani markaas waa ka faa'iidaysan karaa oo tuul ahaan waa u haysan karaa. Iyagana waa loo baahan yahay, xitaa Cabdiraxmaan hadduu soo noqdo, inay la shaqeeyaan oo wadanka dhisaan oo wixii isaga ka qaldan toosiyaan oo horumar sameeyaan oo adduunka ku xidhan oo looga baahan yahay. Maaha in la coloobay oo la kala tegayo haddii Cabdiraxmaan soo noqdo.
Waxaad arkaysaa Tigano, xilligii campaignka u socday hadallo kulul ayaa meediyaha la isweydaarsanahayay oo aada u kulul. Waxaan siyaasadana Talyaaniga wuxuu dhahaa "La politica di puttana filmuta e brutta". Siyaasaddu waa Aakhirka wasaq bay isku ururtaa dadkii, laakiin dadka confuse ayaa ku dhacay oo laba qaybood ayay u kala qaybsameen.
Waa faham.
Laakiin siyaasiyiinta waa dad isjecel. Haddaa tusaale haddaan usoo qaadno labada siyaasiyiin, madaxweynihii hore ex Jenaraal Cadde iyo Doctor Faroole, waa arkaysay siday markay madaxtooyada isku qaabileen iyo hadallada fiicnaa oo quruxda badan dadka usoo jeedeen, laakiin hadalladaasi dad bay confuse geliyeen oo u qaatayba meesha in lagu kala tegay. Waxaa kaloo xasuus mudan oo runtii markaan fiiriyey shalay Sabtigii markii xildhibaanada la dooranayo, guddoomiyaha iyo baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa marka la dooranayo, sida qaabka wejiga cajaa'ibka ay u fadhiyeen ciidamadii amniga, ciidamadii booliiska, ciidamadii muxuu ahaa mariniska, dowladihii hoose, shacabkii reer Garowe oo dhar kala duwan qabay. Waxyaabahaas oo dhan markaa fiirisid waxaad soo xasuusinaysaa in ay taariikh dheer Puntland ay higsanayso ay dadka kale kaga duwan tahay, siduu ay u sheegeen mas-uuliyiinta sare oo ay ugu hambalyeeyeen, masalan guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, madaxweynaha Dr. Sheekh Xasan uu ugu hambaliyeeyey, Cabdiweli Sheekh prime ministerka ugu hambalyeeyey in lagu daydo.
Marka ma mudan tahay gobollada kale ee maamul goboleedyada samaysanahayo oo soo socda waddadaas dheer oo quruxda badan ee qaababka wanaagsan ay sameeyeen Puntland in ay ku daydaan?
Waa mahadsan tahay. Waa runtaa. Waxaa jirtay hees la yihahdo Puntland ku dayo. Awel hees bay ahayd, laakiin hadda practic baa loo muujiyey. Waxaa loo muujiyey si runa oo ficil ah baa hadda loo muujiyey. Marka Puntland ku dayo waqti ka hor baa la sameeyey oo bilowgii sidii meeshaynu maraynay. Marka hees bay ahayd, laakiin hadda waxay noqotay ficil ahaan oo action ahaan baa loo fuliyey. Wixii waa socdaa. Caddeesaa ka dhawaajistay, waa oday, waa madaxweynaheenii hore, waa sharaf buu leeyahay. Mar walba wuxuu ka qayb qaataa midnimada Puntland buu ka qayb qaataa. Waa xasuustaa waagii Cabdullaahi Yuusuf iyo isaga tanaasulkii uu sameeyey, siduu isaga iyo Cabdullaahi u heshiiyeen, wax sharaf badan bay ahayd oo lagu ammaano, taariikh noqotay. Isagii madaxweynaha hadda markay isla hadleen wax lagu farxay ahayd. Maasha Allah. Marka waa guul dadka reer Puntland. Waxaa lagu yaqaanaa maalin kastoo loo maleeyo inay maalintii ugu dambeysay tahay, waxay noqotaa bilowgii wanaagga iyo farxadda iyo midnimaday noqotaa. Waxaasna waa wax dhaqan dadku u leeyahay. Dadka kale saa sheegtayna oo maamul goboleedyada kale waa inay ku daystaan oo wax ka bartaan, oo Puntland ay caawisaa oo ay garab istaagtaa cid kasta oo rabta inay horumar samayso, cid kasta oo rabta midnimadii Soomaaliya in la soo celiyo, cid kasta oo rabta in wadajirka iyo walaaltinimada iyo nabadda laga wada shaqeeyo. Puntland waa inay ka qayb qaadato. Tan kale ee ciidanka iyo amniga iyo waxaad ka sheekeynaysaa, sahal kuma yimaadaan, maalin iskama yimaadaan. Habeen inta la riyoodo laguma soo kaco. Waxaas adigoo hayst waxay u baahan tahay xoog, waxay u baahan tahay sacrifice, juhdi bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dulqaad, midnimay u baahan tahay.
Juhdi.
Dadkii sameeyeyna Ilaah baa ka abaalmarinaya, waxayna ahaan doonaan kuwa loo abaalgudo mustaqbalka.
Aad baa u mahadsantahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa, daawadayaal, muuqaalkii nolosha ee Puntland. Waxaa aada iyo aada u mahadsan wadamada dibadda meelo badan inay ga soo gaareen dhambaal ku saabsan muuqaalka nolosha, oo qaarkoodna ay soo gudbin doonaan berito iyo wixii ka dambeeyo. Waxaan rabnaa in aan la wadaagno bahda dadweynaha reer Puntland iyo dadka samaha Puntland jeclo telefoonada qadka, haddii hal iyo labo aan ka gaarsiin karno oo inoo soo gudbiyaan afkaartooda iyo magacyadooda. Qofka hore, magacaaga iyo meesha aad joogta haddaad na maqlayso waa noo soo gudbin kartaa. Telefoonkana waa kuu furan yahay, daawadayaal.
Waxaa la yidhaha Maxamed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Haye Maxamed, maxaad?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo. Halo, halo.
Hallo, may maqashaa, Maxamed?
Si fiican baan ku maqlaa, saaxiibayaal.
Ha, codkaaga waa nagu gaaban yahay, kor u qaad codkaaga, waktigana waa yaryahay, adoo soo koobahaya.
Haa walaal, aad baan idin maqlaa. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo saaxiibka ninka dooda kula jira horumarka ballaaran oo aad ka sheekeynayso oo aad leedahay Puntland horumar tangible oo la taaban karay gaadhay. Horumarku ma horumar Puntland oo dhan ku eg baa mise waa horumar Garowe keliya ku eg? For example, tusaale aad soo qaadatay, waxaad tidhi wasaarado badan baa dalka laga dhisay. Wasaarad kasta gobol kasta waxay ku leedahay branch. Maxaa branchyada gobolka Bari iyo Gaalkacyo loo horumarin layahay oo keliya loo dhisayaa xarumaha ay ku leeyahay headquarterka ama caasimadda? Tan labaad, dalku wuxuu ka hormaraa dhaqaalaha. Puntland waxaa ka jira financial crisis, shaqaala darro dhalinyarada ka jira. Ma isleedahay dowladdii hore ee ama Cabdiraxmaan barnaamijyadaas oo dhan waa ay ku faylgarowday oo wax la taaban kara kama qaban? Tan kale, Puntland xiriiradii ay lahayd dowladda federaalka waa ay.
Waayahay Maxamed, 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 aan qaybsana hadalka si aan su-aalaha kaaga jawaabno. Horta aad baad u mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa fikrigaaga adigu uu gaar ku yahay, laakiin waxaan ku sheegaynaa in ay Puntland waxqabad fara la taaban karo la qabtay, walow ninka mas-uulka ah oo hal mar wax la wada qaban karin, laakiin hal wixii dhacahayay oo Puntland Garowe keliya ma ahayn. Boosaaso wax baa laga qabtay, mashaariic fara badan, Qardho wax baa laga qabtay, Gaalkacyo wax baa laga qabtay, Buuhoodle wax baa laga qabtay. Waxyaabahaasoo dhan lama koobi karo, laakiin adiga fikrigaaga ku gaarka waan qiimeynaynaa. Waxaan rabnaa inaan tigaana inaan ninkaan maxaad uga jawaabaysaa hal daqiiqo?
Mayo, qofku waa xor, waa run. Waxaanu meeshaan u fadhinaa inaynu tala wadaagno, inaynu wixii laga tegay la daboolo. Wasaaraduhu Wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo wasaarado badan baa jira oo meel walba tegay oo horumar ka qabtay oo ku baahay waddanka oo dhan.
Oo gobolka Puntland oo dhan
Laakiin waxaynu ka hadlaynaaba waay wixii dhinaa oo laga tegay. Haddii wasaaraddii la sameeyo, systemkii la sameeyo, shaqaalihii la sameeyo, wax walba la sameeyo, maxaa dhiman? See u gaarsiin karnaa meeshaas? Waa tallaabada labaad oo la qaada. Laakiin way ka jiraan wasaarado badan oo ka shaqeeya gobolada oo wax ka qabta oo qaarkood ay degan yihiin maaragtay gobolada kale way jiraan. Waa soo dhaweyneynaa fikirkiisa, qofkana waa in lagu tixgeliya wuxuu aaminsan yahay. Waxaynu ka hadlaynaana waa sidee wax loo saxaa, wax loo wanaajiyaa. Hadduu ka qayb qaadanayo saxidda, always inaad wax eedeysid maahayn, waa inaad xal keentid. Qofka waxaan ka rabnaa markaad leedahay waxaasoo kale lama samayn, maxaa xala? Xal keen. Laakiin haddii aynu dood iyo ee ku jirno kan lama samayn, xal ma imaanayo.
Maxamed waa ogyahay waxyaabo badan in la qabtay, laakiin wax kolleyta aragtidiisa waxay ahayd wixii hala zaa'idiyo, waana soo dhaweynaa fikir.
Waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah.
Qof kale hadduuna maqlahayo, meesha aad joogta iyo magacaaga. Hallo.
Halo.
Ha, haddaadna maqlayso, magacaaga iyo meesha aad joogtay saaxiib. Telefishinka iska gaabi si aan codkaaga u maqalno. Ugu okay, tigana oo waa ismaqli la'anahay xagga communicationka. Haddaan gabagaba barnaamijkan ku jirnaa, annagoo horta barnaamijkan muuqaalka nolosha ee Puntland waxaa loo sameeyey waa barnaamij loogu talagalay waxqabadka Puntland, gaar ahaan ninka ugu weynaa waxqabadkiisii oo xilliga uu hayay wuxuu noqday nasiibkiisu noqday barnaamijka Dr. Cabdiraxmaan Faroole. Waana ku qiimeynaa, laakiin inay wax qaban karaan ummadaha musharaxiinta kalena waa aaminsanahay, waana soo dhaweynaynaa.
Sax.
Weli waxaan ugu duceynaynaa, hal maalin ayaa nooga dhiman, beritaa nooga dhiman doorashadii madaxweynenimo iyo ku-xigeenada. Marka waxaan rabnaa annagoo u duceynayno ninka ugu khayrka badan, ugu fiican, waxa annaga aan sheegayna waxaa ka weyn wixii Ilaahay xaggiisa yaallo ayaa ugu weyn. Ilaahayna waxaan leenahay, waxaan ka baryaynaa Ilaahay asaa qof wax u sheegay ma laha, qofka ugu qiimo badan oo waddankan badbaadin kara in uu ku soo aadiyo madaxweynenimada iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba. Ugu dambeyntii waa gebagebo, maxaa messageka ugu dambeeyo aada u diraysaa xildhibaanada, bacdamaa shacabka one man one vote ay ahayn, doorashada waxaa iska leh xildhibaanada oo dhan oo lixda iyo lixda ah? Maxaad messagekaaga ugu dambeysaa leedahay? Doorta qof ku qalmo noocee ayay dooranayaan? Qof dalkan iyo dadkiisa iyo badi dal waxaa la yihahdaa dal, bad iyo dad, intaasi qof badbaadiyo oo u qalmo in ay doortaan. Maxaad marka tala ahaan aad siinaysaa xildhibaanada, ayagoo weliba talada ay meel u taal?
Cabi, waa mahadsan tahay. Anigu bulshada reer Puntland horaan ula dardaarmay waqtiyo badan, ama media ha noqoto ama qoraalaha kale ha noqoteena, waa la dardaarmay. Wax badan baan oo wanaaga oo wanaagu ah baan kula dardaarmay. Musharaxiinta iyo madaxweynaha oo isna musharaxa ah labaduba xaq bay u leeyihiin inay soo taagaan, la doorto ninkii ku habboon la doorto. Xildhibaanada, maalin dhaweyd sheeko ahayd baa jirtay, nin sahan tegey, roob arkay, roobkii markuu u guuray sahan dirsaday, markuu sahankii dirsaday u diyaar garoobay, sahankii warkii markuu keenay ku guuray, tegey dhulkii, jidkii qodxaha lahaa iyo kii halista ahaa ka leexday, hayaankii kaxeeyey, reerkii barwaaqo geeyey. Anigu waxaan mar walba idhaahdaa, war qofkii wax u diyaarsan yihiin, balaan leh, system leh, shalay maydin iman wadankan, doraad maydin iman, sanadkii hore maydin iman, weligin waad joogteen, waa ogtihiin horumarka iyo waxa wadanku meesha marayo. Talada idinka idin dul saaran tahay, doorta qofkii ku habboonaa aad u aragtaan horumarka wadankan inuu gaarsiiyey.
Gabagabo, hal daqiiqo ayaan ku siinahayaa. Africa madaxdeeda, Africa annaga African ka tirsanahay, waxaa caado ah markii meel sida hawshan oo kale la gelahayo doorashada, markuu nin nasiibkiisa u yeesha dadku waa diidaan.
Waa gar.
Hadda haddii qof beri uu kusoo baxo, qof ku soo bixi doono ma garanayna annagu, Allahu aclam. Ee xildhibaanada lixda lix ay doortaan, ciddii ka hor timaada maxaa ku tilmaami kartaa?
Waa qof aan rabin midnimada Puntland.
Kaasi wuxuu ahaa Tigana oo qodobkiisa ugu dambeeya aan ku soo qaadanay. Daawadaal, aad baad u mahadsantihiin dadkiinaan daawanahayo iyo dadka kale oo taleefanada u suurtoobi weyday in aan maqalno sida sharafta leh ee qiimaha leh oo aad noo daawanaysaan.
Noogana aqbasheen barnaamijkan la yidhaahdo Muuqaalka Nolosha. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkani aniga oo ah Cabdi Axmed Caabi oo idiin soo jeedinaya barnaamijka Muuqaalka Nolosha iyo saaxiibkay oo igala qayb qaadanaya Tagaana. Weli waxaan idiin sii sheegaynaa beri habeenka Arbacada subaxeedii in live loo soo geli doono barnaamijka oo aan qiimeyn doono. Anagu markaa shaqo kuma lihin, laakiin aan qiimeyn doono. Qofkii kusoo baxana aan halkan hambalyo ugu sii daynayno, nooc kastaba ha ahaadee. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Caabi, barnaamijka Muuqaalka Nolosha iyo Somali Journal. Wabilaahi towfiiq.